Ismaaciil, kana socota madrasada Altaqwa. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa maanso ka socota hooyada. Maansadan waxay ku bilaabaysaa sida tan: Hooyay, xumaaniyo xanuun Eebba kuma bado, xaqiraadna kaa hay, xafidaad ku noolow, dadka kuu xigaa noqoy, xasad Eebba kaa dhow, qabrigiiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janno iyo xariir mudo, xigsitaan ku ababaay, xaruntii jidhkaygiyo xundhurtaydu taalaay, inkastaan xuskaagiyo isku daya xaqaagii xurmadiisa maan gudin, xaqiiqdii adduunyada, xigashada aqoontiyo xilkasnimo adaa baray, mar xadaari baa tahay, mar xigmaawi baa tahay, marna bara xariifo xiise dhigaa tahay, marna bara xariifo xiise dhiidhigaa tahay. Xubigaaga hooyoy aadigu xisaabiyo xaraf kuma dhammayn karo, saddex xadiiskii xujeeye baa tahay, jannadii xariirtii lay xaqiijay baa tahay, xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii, codku kula xabeebsaday, xumadiyo waraarkii, xididada jidhkaaga, xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama aanta kaa xidhay, miyaan xalay tajiibsaday? Sow magelin xasuustow, waxaad ii lahaa tahay hooyo iila dhigataa, waxaan la heli karin, hoygii la garan karin, hiba iigu noolow, heer dhaxantu daran tahay, hoygana la bixi karin, xaax markaan idhaahdaba horaad iigu duwaysee, hooba iigu noolow, hoobaa bislaantiyo hoygii, hoobaa bislaatiyo hoygii jannadiyo hodan meel barwaaqaa Eebbahay ku gee hooyo, hadhicii qaboobaa Eebbaheen hibayn jiray, hooskii cashigiiyo hodan meel barwaaqaa Eebbahay ku gee hooyo. Allahayow ka dhowr hooyo naartii, ka dhowr hooyo xanuunkii siraad, ka dhowr hooyo dhib kastaba, ka dhowr hooyo. Hooyay macaaney, hoygii jannada udug Rabbi kuu